Saaka xilli horeba ciidamada ee dowladda Puntland kuwa ku sugan Togo Jecel ayaa waxa ay guluf colaadeed ama ay dagaal kafool kafoola waxa ay ku qaadeen kooxda Daacish. Kooxda ayaa 70% laga qabtay dhulkii hore loogu dagaalamay, iyagoo aaminsanaa in Togo Jecel uu ahaa halkaa kama dambaystaa aysan soo geli karin ciidamadu. Laakiinse ciidamada difaaca dowladda Puntland oo mar kastaba ku tashanaya awoodooda islamarkaana kaashanaya Alla subxaana watacaala ayay u suuro gashay inay togaasi gudaha u galaan, 50%-na ay gacanta ku dhigaan. Fariisimihii ugu dambeeyey ayaa saaka lagu dirirayaa, iyadoo oo kooxda Daacish saaka ciidamadu ay ku qaadeen xilli hore oo subaxnimadii saaka ay ku qaadeen dagaal. Khadka iyo ateenada oo ku yar dhulkaasi waxaan weli la heleyn halka ay wax marayaan, laakiinse waxaa la garowsan yahay in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay jiha kastaba weerar kaga qaadeen. Sidoo kale waxaa wararka naga soo gaaraya deegaanada dhaca gobolka Bari, gaar ahaan degmada Ufayn, deegaano ku teedsan laga soo sheegayaa in halkaasi lagu arkay habqanka iyo dad gaaraya 70 ilaa 80 oo halkaasi lugeynaya, iyaga oo kasoo firxaday isla markaana u adkeysan waayay gumaca geesiyada ku sugan Togo Jecel ee buraleyda gobolkaasi Bari. Tan ayaa u muuqataa in Puntland ay ku guuleysatay wejiga labaad ee ciribtirka kooxaha argagixisada ee Daacish, iyadoo wejiga koowaad lagu soo qabtay deegaano dhowra, islamarkaana aysan marnaba aysan filayn in sidaa fudud deegaanadaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay usoo gaareen. Laakiinse naftarhodayaasha ciidamada difaaca Puntland ayaa naf iyo maalba u horay sidii loo qaban lahaa deegaanadaas,
Ku dhintaan waa ahlujanna.
Maadaama ay yihiin dhul ay kumanaan sano ku noolaayeen. Saaka xilli horena waxaa la arkayay ciidamada difaaca dowladda Puntland qaarkood oo sheegay inay doonanayaan janno, islamarkaana ay ku shahiidayaan, maadaama ay yihiin xaqu dirir u diriraya dadkooda, dalkooda iyo deegaankooda. Waxay u muuqataa in kooxda Daacish laga soo gebagabeeyey guud ahaanba ku noolaanshaha deegaanada Puntland, maadaama shacab iyo dowlad ay isku si uga soo wada jeensadeen, islamarkaana loo midoobay sidii kooxdan loo soo gabagabeyn lahaa. Maaha kooxdaas sidii loola dagaali lahaa, waa in lasoo ciribtiro, maadaama howlgalka loogu magacdaray howlgalka ciribtirka argagixisada ee Daacish. Wixii warara ee ilaa saaka naga soo gaaraa inta lagu jiro dagaalkaasi ka socda deegaanka Calmiskaad ee gobolka Bari ay ciidamada difaaca dowladda Puntland xilli hore saaka ku ekeeyeen, iyo sidoo kale habqanka ciidamada argagixisada ee Daacish ee lugeynaya deegaanada bariga, gaar ahaan dhulka banaanka ee Ufayn u dhow. Wixii warara ee kasoo kordha ayaan nala socodsiin doonaa tabinteena dambe. Dhammaanteen aanu midowno sidii kooxdaasi loo soo qaban lahaa islamarkaana loo soo afjari lahaa, maadaama nabadda, horumarka iyo deganaanshaha dhulkeenna ay ku yihiin xaq jir, islamarkaana ay kasoo horjeedaan nolosheenna dhammaanba dadka ku nool deegaanada Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba ay kasoo horjeedaan, maadaama aysan iyaga u kala socnayn. Xaaji Sabarakaab, Somaali TV, Garow.